Walaalayaal, waxaan maanta u joognaa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa koorsooyinka iyo xirfadihii kala duwanaa ee lagu tababarayay ardaydii ka qaadanaysay ee xarunta tababarada dhalinyarta Borama Job Center, oo ah mashruuc ay wado hay-adda SOSTA, oo ay ka caawinayaan hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay IOM, Oxfam iyo dowladda Netherland, oo dhammaantood u mahad celinayno. Sanadka sanadkiisii, bishaa bisheedii, waxaynu isugu nimidnay goobtan, waxaana xaflad sidan oo kale loo qabtay dad 70 qof ahaa. Mashruucan wuxuu bilaabay bishii toddobaad, July 2016, 2016-kii. Sanadkii hore waxaa xirfado lagu tababaray saddex xirfadood 70 qof. Sidoo kale dad ilaa 60 qof oo kalena waxay qaateen waxyaabo kaloo ka caawinayay soft skills ee ka caawinaya shaqa raadinta ama shaqa abuurka. Sanadkan waa laba laabnay tiradii 2017-ka. 150 qof ood idinku tihiin ayaa maanta dhammaysatay xirfado kala duwan, xirfadahaas oo ah kuwa ku cad boodhkaad aragtaan, hadday tahay mobile samaynta, hadday tahay macmacaan samaynta, hadday tahay faaradda, hadday tahay dawaarkii, qasabadihii, korontadii, qaybahaas oo dhan. Lix xirfadood kala duwan ayay 150 qof ka baxday. Intaa kaliya ma ahan, waxaa dhinac socotay ardayda graduateska ama ardayda jaamacadaha ka soo baxday iyo caawimaad ay u baahnaayeen oo laba dhinac, saddex dhinac isugu jirtay. Midkood waxay ahayd sideen shaqo u raadsadaa. Shaqo markaad raadsanayso, waxaa ku horreeya inaad CV-ga qorto, saad interview-ga lahayd, waxyaabahaas oo dhan, job hunting skills course la idhaahdo. Mid kalena ay ahayd hal abuurka ganacsiga.
Waxaan rabaa oo keliya laba kelmadood. Waxaan usoo dhaweyn doonaa my colleague Adri, isaga u waran doona wuxuu ahaa u waran lahaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan idiin hambaliyeeyo dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa, hadduu Alla idmo, guul iyo gobonimo insha Allah, inaad waxaad baratay inaad ku shaqo tagtaan, inaad maaragtay wixii aad u baahneedeen iyo wax ka wanaagsan aad ku heshaan Ilaahay idinkii insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo SOSTA iyo madaxdeeda runtii iyo macallimiinta halkan soo gaarsiisay maanta meeshan taagannahay oo ah meel lagu farxo. Annagana runtiina farxad gelinaysa haddaanu nahay IOM, because waxaan anagu soconay wuxuu ahaa dhalinyarta Somaliland inaanu shaqo abuur u sameyno, khaasatan mashruuca maadaama uu ka socday Boorame, inaanu aragno dhalinyar kasoo qalinjibisay ama wixii loo baahnaa inay maaragtay gaareen. Waa farxad baynu annaga noo tahay inaanu aragno goalkaanu lahayn ama targetkaanu lahayn inaanu gaarnay. Aad iyo aad baan maaragtay arrinkaa dhiirigelin weyn bay noo siinaysaa. Mashruucan siduu ka sheekeeyey Ismaaciil, sanadkii hore 2016-kii bishii Julaay uu bilaabmay. Intaa aad arkaysaan uu Ismaaciil uu ka sheekeeyey, 70 qof iyo 130, 340 qof oo maaragtay dhalinyar kala duwana oo xirfado kala duwana ayaa ka soo baxay. Waxaana uu socon doonaa ilaa sanadka dambe hadduu Alla idmo. Wixii ka dambeeyana waxaanu jecelnahay inaanu sii kordhino.
Good afternoon. My name is Adri. I'm from IOM, the Netherlands. It's really a great honor to be here. Thank you, SOSTA. Thank you, Ismail, for inviting me here.
Magacay waa Adri buu yidhi. Waan aad iyo aad baan u mahadsanahay inaan halkan kasoo qayb galo. Wuxuuna ka yimi hay-adda IOM oo anigu aan ka socdo. Gabadha kalena waa Jesami, magaceedu waa Jesami, waa hay-adda IOM xafiiska Hargeysa ayay madax u tahay, dhawaan bay nagu soo biirtay. Marka isaga wuxuu ka yimi Hague ama Netherland.
Let me first start with congratulating you all, because I think you are the ones who worked hard and showed a lot of commitment. That's why you're here to be at the graduation.
Marka hore aan ku bilaabo inaan idiin hambaliyeeyo, because idinka ah cidda maanta halkan la iskugu yimi ee qalinjibinaysa.
I really hope and I trust that with what you have learned over the past year, you will be able to find a job or to start a business.
Waxaan rumaysanahay ama aan rajeynayaa wixii aad halkan ka barateen inaad ku shaqo tegi doontaan hadduu Alla idmo.
Because we think that you are the future of Somaliland.
Because waxaan u malaynaynaa, buu yidhi, annagu xaggayga haddaan nahay IOM, waxaan u malaynaynaa inaad tihiin mustaqbalkii Somaliland.
And we've heard what some people have been saying about, okay, it takes some more effort maybe to start a job, maybe some more equipment is needed. We will do what we see what we can over the next year in our continuation of the program with SOSTA.
Qaar idinka mid ah waxay.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ururka Job Centerka ee noo soo qabanqaabiyey xafladda runtii aadka u qiimaha badan leh. Waxaa kaloo aan iyagana aada ugu mahadnaqayaa ardayda wax ka baratay ee maanta ka qalinjabinaysa iyo dhammaan cidda kale ee ka qayb qaadatay ee maalgelin iyo wixii kale taageeraha uu samaysay. Iyagana aad baan ugu wada mahadnaqayaa dhammaantoodba. Mahadnaqa markaan intaas soo gudbo, runtii waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo ururkaas ama tiimkaasi ka shaqaynayay oo ay Miicaad iyo Ilyaas iyo ugu horeeyaan. Waxaan rabaa inaan si gaara iyo dhammaan macallimiintii kale ee ka shaqaynaysay. Runtii in xirfad la bartaa oo waxyaabaha ugu muhiimsan jaamacad waxa ugu badan ee ardayda culayska saaran waxa weeye in ardayda cilmigii guud la baro. Cilmigii laakiin qofka marka la baro waxa ku dhiman oo ku adkaanaysa qofkii berrito wuxuu ardayga ku weydiinayaa inuu ardaydii kale ka yidhahda laga waxaan waxba shaqa laguma helayo, kuwii nagu horreeyey baa shaqada ka maqan. Shaqada Ilaahay baa haya, laakiinse dadaalka adiga ay kugu xidhan tahay. Haddaad adigu dadaalin wax kuu imanayaa ma jirto. Ardaydaasi farsamada baratay runtii dad badan baydun aada uga nasiib fiicantihiin. Haddaad u fiirsato hadda magaaladeena oo kale waxyaabaha ugu badana jira, hadda ardayda cuntooyinka oo kale baratay, haddaad u fiirsato hoteeladeena waaweyn, cuntooyinka dadka ka shaqeeya waa dad meelo kale ka yimid. Furnitureska dadka ka shaqeeya waa dad meelo kale ka yimiday. Waxa laala waxaan ugu badan farsamadeena oo dhan waxay ku xirtaa in waddan kale ama meel kale laga soo guuriyo. Laakiinse waxaa loo baahan yahay qofku inuu farsamadii gacantii inuu garanayo oo uu ku shaqaysan karo oo uu dadka wax ugu qaban karo oo uu dalka wax ugu qaban karo oo isaga.
Waxaan ka qalin jebiyey mobile repairing technician. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii shucuurtayda haddii aan qiyaaso maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanan mahad gaara siinayaa hay-adda isku taxalluujisay, dadaalka ay badanna gelisay. Waxaa kaloo mudnaan siinayaa macalinkaygii, Macalin Deeg, oo mobile repairingka baray. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan kaloon inaan taabtaan jeclaa oona barasaabkuna taabtay inaan nahay arday baratay oo bilaa camal ahayd, baratayna xirfado kala duwan, lix xirfadooda. Maanta waanu baranay. Run ahaantii waxaanu jecel lahay inaanu meel baan ka tallaabsanay, meel waanu tallaabsanay, inaanu helno yacni qalab aanu ku shaqo galno oonu yacni aanu ku tegno meel aanu kaga bilaabano. Run ahaantii hay-adda laftigeyga waanu gudbinay. Run ahaantii kuwii naga horreeyeyna waanu la kaashanay, waanu kala hadalnay arrinkaa.
Bacdisalaam, Ilaahay baa maanta iskale isugu keenay hortan. Waxaan maxay ahayd mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa macallimiintaydii, marti sharafta, dhammaan dadka maxay ka qayb qaatay inaanu baranno maxay ahayd qaybta sweetka. Marka maxay gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalimadayda Sucaad oon leeyahay jazaaka Allahu khayr khayr jazaa. Waa kii maxay ahayd xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii ahaa midkiin ma mahadnaqin ilaa qofka bini'aadankaad u mahadnaqid Ilaahay uga mahadnaqaysa. Markaas maxay ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan qaybta maxay ahayd sweet ka baxnay. Waxaan maxay ahayday faa'iidaysanay cilmi aad iyo aad u ballaaran, imika ahaan aan ku shaqaysano xirfad maxay ahayday meel kastaan ku gali karno. Tallaabadii horeysan hadda qaadnay, qaybo ka mid ah ayaan ku shaqaynaa, qaybo ka mid ah ayaan maxay ahayday geynay alaabahayaga. Markaas waxaan leeyahay.
Arday badan waxaa laga yaabaa inay awoodi waayaan waqtiga fiida secondary-ga ama jaamacadda. Markay idhaahdaan, "War haddii maanta aan awoodi waayey inaan wax barto, maxaa yacjibaya meesa fadhiisto?" Laakiinse waxay maanta ay ku sahlaysaa xirfad aad barataa inaad aqoontaadi aad sii wadatid, meel dheer aad gaadhid, beritoola aad noqotid, mustaqbalka aad meel fiican aad ka gaadhid. Run ahaantii maanta waxaan leeyahay anigu, maanta markaad jeeraad aad shahaado qaadatid, shahaado inaan qaato keliya maaha, inaan idhaah maaha uun waan qalinjibiyey, waxaan ahay electrician man, taa loo baahan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In la idhaahdo waa maadaama waxaad baratay, waxaa loo baahan yahay inaad wixii aad dhaqaajisid, aad tiraahdid wixii ku shaqee, dabeedna intii aad u samirtay in lagu samiro, dee eg wixii samee, practical samee. Dabeedna markaad practical sameeyo samaysid, waxaa laga yaabaa inaad noqotidba engineer layba tomorrow. Waxaa laga yaabaa inaad noqotid engineer biyaha geliya. Waxaa laga yaabaa inaad noqotid.
Ka soo qayb gallo dafcadda labaad ee dhallinyarada, maxaan ku leeyahay, xirfadaha kala gedisan qalin jebinaya ayaa horta mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh ciddii ku soo tacabtay ee hawshan qabatay xirfadani. Awal iskuullada wax kale un baan maqli jirnay, laakiin nidaamkan caaw maanta laga sheekeeyey aad baan uga helay, oo waxyaalada badan ee loo baahan yahay weeyaan. Sidaa darteed dadku inay bartaan waxyaalo badan oo looga baahan yahay gobolladeenna waa muhiim weeyaan. Ciddii hawshani fulisay aad iyo aad baan hayad kastaba ahaatee ayaan u mahadnaqayaa. Ismaaciil Aadan Miicaad oo kollay tagalku qurbaa tegey, waxyaalo badan ka soo faa'iidaystay, inuu maskaxdaa leeyahay baan u malaynayaa, oo gelin baa maxaan ku odhayay jeclaa dalkiisa inuu wax ka qabto. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta hidiya dhaqanka halkan maxaan ku odhayay kusoo bandhigtay.
Keenay goobtan ay ku qalinjabinayaan dufcaddii labaad ee skillskan halkan ku qoran ka soo qalinjabiyey. Mar labaad waxaan mahadcelin u celinayaa hay'adda IOM iyo Borama Job Center oo iyaguna waktigooga siiyey in ay dhalinyar ay ku tababaraan ama xirfadooda ay ku siiyaan si ay ula qaybtamaan dhalinyarta qeyrkooda ee xirfadahan oo kale leh ayna ugu shaqo tegaan. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ase maamul ahaan ama wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, waxa uu professionka iyagu yahay in aan dhalinyar mutacalimiin ah, aqoon leh, xirfad leh, aan annaguna hoggaan u noqono. Runtii maxay haydanay, mahadcelinta aan u mahad celinayo igama aha mid hawshan yar ay qabteen un ah. Waa dufcaddii labaad ee u joogo ee skills barataa. Adduunkuna waxa uu qiimeeyaa qofka xirfadda leh, because of marka uu ka soo qalinjabiyo xirfadda ama 6 months ama one year ha ahaatee, qofkaasi waa shaqsi shaqo tegaya, wuxuuna u shaqo tegayaa xirfaduu lahaa buu ka howlgalayaa. Run ahaantii tailorska ama plumbingka.
Laakiin ma aha inaad tiraa jaamacad baan soo dhameeyey, xafiisan helo, suurtagal noqon mayso. Qofku markuu wax barto waa inuu ku fikiraa haddana inuu isagu shaqaysto. Dhulkaad ku socotaana waa ti kelmad Ingiriisaa tidhaahda, "Go west, go east, homeland is the best." Weligaaba meel walba teg oo adiga arka wixii qurba joog nooga joogoo dhan Hargeysay joogaan. Waxay ku tusaysaa inay dhulkani ka faa'iido badan yahay meesha aad ku socotaan. Marka insha Allah taana maskaxdaan ku hayno oynu ku xisaabtanno, haddaynu wax barneelkana wax ka samayn karnaa ee qof walba taa ku xisaabtamo. Aad baan u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo waan ilaahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa inaan macallimiintiinnii iyo ururka Soosta iyo dhammaan howlwadeennada Soosta ay Job Center ka shaqa, waxaan leeyahay wax weyn baad qabateen, waan iiga mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa hay'adda fundkaasi bixisay. Fundkaa ujeeddada ay u bixinayso waxay inay inagu ka faa'iidaysano, innagaana iskale. Waxaa layna gashada waa inay naga soo baxdaa berika maalin. Dhammaantiin waxaa lay ka soo qaybgalayaashana waad mahadsantihiin. Macallimiintana jazaaka Allahu khayra maa leh. Macallimiintu hal faa'iiday leeyihiin, lacag ma helaan, laakiin waxay helaan inay human resource wax la dhanacmiya dad soo saaraan. Intaa ay iyagu soo saareen oo wax noqdaan faa'iidaa. Marka iyaga waxaa le jazaaka Allahu khayran. Intiina Ilaahay kuwaad soo saarteen kuwa dalka iyo dadka anfaca Allah ka dhigo. Waanad mahadsan.
Skillskan kala duwan ee halkan ay noogu soo bandhigeen, sidoo kalena aqoontii ay ka faa'iidaysteen dadweynaha reer Boorama, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan usoo dhaweynaya uguna faraxsanahay. Waa maalintii labaad ee aan idinkala soo qayb gallo ka gobol ahaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku inuu aqoontiisa iyo xooggiisa wax kula soo baxo oo noloshiisa ku dabaro, qoyskiisa ku dabaro, waxyaabaha loo baahan yahay weeyaan. Intii ka faa'iidaysatay habliyaheennamaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waktiga badan Juhdiga ay geliyeen iyo sabirka u sabreen aqoonta way ka muuqatay maalintii hore. Runtii mahadnaqa ballaadhan, qof waliba wixii uu bartay, siduu u shaqaystay iyo siduu uga faa'iidaystay, qof waliba waa ka mahad celinaya. Imankana waynu mahad celinaynaa runtii. Waa mahadsantiin baanu leenahay hay'adda IOM iyo ururka SOSTA oo runtii wakti badan iyo dadaal badan iyo karti badan muujiyey. Waxaan ku dari lahaa.